Waata koowaadee, nabadgelyada magaalada Boorama cid allaale cid looga habranayay ma jirayso. Maanta wixii ka dambeeyana gacan bira annagaaba gacanteeda ula tegayna.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Ugu dambeyn meeshii Boorama ahayd ayaa si toosa looga dhex qadeeyey. Dadkii shacab weynihii deganaa ayaa iyaga si toosa la isaga hor keenay. Haddii aad Boorama aad shalayto iyo saakadii horeba aad ku ogeyd in looga dabaaldego halkaas iyo Falastiin lagu taageero, welibana laga soo horjeensado aqoonsiga ay dowladda dalka Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, haddaba xaalku waxbaa isbedelay oo xog muhiima ayaa ka soo korortay. Muuqaalo iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Waxaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waa 29-ka bisha 12aad 2025-ka. Sidii cadadaynu ahayd, haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furasaad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala u fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Aynu si toosa u gudagalno meeshii magaalada Boorama ahayd. Ciro ama maamulka Ciro ayaa bilaabay inuu kala furfuro baanad 15-na intuu u qaatay ayuu boolbool u kala dhigay. Bal marka koowaad aan idinla wadaago qaybo ka mid a waxgaradka reer Boorama oo iyaguna afka furtay. Bal muuqaalkoodii waa kuwan, aynu wada daawan.
Annagu Somaliland baa nahay, 100 jeer baan Somaliland nahay. Ilaahay baa naga dhigo, annagaa dhisno, tabac badan baa naga galay. Layaal inay ku duuntana ma ogolin. Wixiise dawdarray leedahay iyo waxaan tirsanayno miiska wadahadalkaan ogollahay.
Marka waxaan dadka iyaga u sheegaynaa, dadka iyaga waxaan u sheegaynaa inay nabadgelyada ilaashano.
War Boorama dee maaha sayladii maaragtay wax lagu kala iibsanaya maahine. Awdal State horaan uga hadalnaye, Awdal State ma yihin.
Waa tahay, waxaan filayaa odayaashan inaad ila daawateen. Bal kuwan kale iyo muuqaalkan kalena aynu wada daawanno isagana.
Waata koowaadee, nabadgelyada magaalada Boorama cid allaale cid looga habranayay ma jirayso. Maanta wixii ka dambeeyana gacan bira annagaaba gacanteeda ula tegayna.
Somaliland baan haddaan reer Boorama nahay ama reer Saylac haddaan nahay, reer Gabiley haddaan nahay.
Haddaba aynu si toosa xogteenna aynu ugu soconno, maadaama muuqaaladan aad ila daawateen. Haddaba in yar aan dib idin celiyo shalayto ilaa xalay ilaa saaka wixii ka socday Booramana, iyadoo muuqaala ila daawada. Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalkana inaad ila daawateen. Waa isku hal magaalo oo lagu magacaabo Boorama. Muuqaalkii u dambeeyey ee lagu taageerayo aqoonsiga Somalilandna gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaaye, bal aynu ku soconno. Ugu dambeyn khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay dadkii deegaanka ama shacabweynihii reer Awdal, gaar ahaan reer Boorama. Shalayto isku mowqif bay ahaayeen, shalayto way isku duubnaayeen, laakiinse waa la kala dhex galay, waa la furfuray, liitaa gargaare ayaa loo isticmaalay, lacagaa la bixiyey, horgallo ayaa la soo diray, balaayo ayaa saa u dhex gashay. Hal mar keliya ayaa qaybo ka mida mowqifyadoodii oo dhan 360 digri ayaa hal mar sidaas loo wareejiyey. Qaybo ka mid ah ayaa waxaa laga mudaharaadayey ama aan leeyahay la soo dhoweynayey aqoonsiga sida tooska ah ay ugu dhawaaqday dowladda dalka Israa'iil inay aqoonsatay Somaliland. Waa meeshii xalayto ilaa shalayto ilaa iyo saaka wixii ka socday ama wixii ka dhacayay la ogaa. Ugu dambeynse mowqifkoodii qaybo ka mid ah ayaa la bedelay. Haddaba khilaaf xoogan ayaa jira, dadkii ayaa hadda iska hor yimi, maadaama iyagii laga dhex kalluumaystay oo laga dhex qadeeyey oo la kala furfuray. Isla iyagii ayaa la doonayaa haddana in madaxa laysu geliyo. Waa kaartada uu u isticmaalay Ciro markii uu qiimeeyey, markii uu dhinacan ka eegay, waxa u soo baxday inuu iyaga madaxa uu isu geliyo. Waana hawsha hadeerto sida tooska ah u bilaamatay. Laakiin su-aasha la isweydiinayo dhammaan shacabka Soomaaliyeed min bari ilaa koonfur ilaa meel kasta ay joogaan ay isweydiinayaan waxay tahay: reer Boorama iyagu, reer Awdal aan idhaahda isku wada qaad, iyagu mowqif iyo mabda' gooniya.
Malamiya waa maxay maalinba sida ay isu rogrogayaan? Waa maxay maalinba sida ay isu badbedelayaan? Miyaysan go'aan rasmiya qaadan karin? Miyaysan laba mid uun aysan noqon karin inay si toosa u daba fadhiistaan maamulkaas Ciro, ama ha bahdilo ama ha duleeyo ama suu rabo ha ka yeelo? Waa qodobka koowaad. Iyo inay u badheedhaan oo ay go'aan iyo mowqif midaysan oo aysan ka laaban, may ka qadhaadhaato dacarka, in ay la yimaadaan oo ay weliba ay ku adkaystaan. Laakiinse in maalinba dhinac loo rogo, in maalinba koox halkan la waxeeyo, in maalinba koox la laaluusho, in iyagii madaxa la isu geliyo, hadda waxay khatar ugu jiraan inay iyaga gudahoodu ay islaayaan, sababtoo ah qaybina waxay ka mudaharaadaysaa oo ay diidan tahay ictiraafka la ictiraafay Isaaq, beesha Isaaq. Waa sida ay iyagu hadalka ay u dhigeen. Macnaha annagu ka mid ma nihin Isaaq, cidda la aqoonsaday waa Isaaq weeye, cidda ay Yuhuuddu aqoonsatay Isaaq weeye, annagu markaas kumaba jirno. Saa daraaddeedna marka kooxdii kale ee iyaduna taageersaneed aqoonsiga iyo weliba ictiraafka ay ictiraaftay dowladda dalka Israa'iil, marka layska soo horbaxo kuwanoo soo socda iyo kuwan, khasab gacan ayaa laysula tegayaa. Meesha dhibaato ayaa ka imaanaysa, xaaladuna meel xun ayay tegaysaa. Waxaana sababay arrintaas in macnaha iyagii la kala shukaansado, in iyagii lacaga loo kala qaybiyo, in iyagii la kala laashluusho. Ciro waxa uu doonayaa inuu dadkaas uu iyaga gudahooda madaxa isu geliyo, halkaas dhibaato hor leh ay ka timaado, kadibna uu jaanis uu ku helo uu yidhaahdo waan dhexdhexaadinayaa, waan kala celinayaa, waan kala waxaynayaa, sida halkan labada beeloodba uu madaxa isugu geliyey. Hadda maanta odayaal baa hadlay, waxay ku dhawaaqeen nabad, waxay sheegeen in mudaharaadka in la joojiyo, in la taageero Somaliland, in la taageero aqoonsiga ayay sheegeen, halka kuwo kalena ay ka hor yimaadeen. Maxaad filanaysaa marka? Soo kuma cadda in la kala shukaansaday? Soo kuma cadda in qayb ka mida laaluush loo isticmaalay? Soo kuma cadda in wax walba sidii hore ay ahaayeen in laga bedelay? Soo kuma cadda in reer Awdal aysan mowqif gooniya aan loogu imaan karin? Waayo sababtoo ah waa in hal meel lagugu yimaado. Laakiin haddii aad sidii jirjiroolaha geedkan haddaad fuushid aad noqonaysid, ciidda haddaad halka noqonaysid, saa noqonaysid, waa laga fiican yahay. Waa in hal mabda, waa in hal boonti, waa in hal wax si toosa lagugu yimaado, ama kaagaas ku Liibaan ama kaagaas ku khasaar. Isku soo wada duuduub, laba mudaharaad ayaa ka kala socda calaa iyo kulli xaal magaalada Boorama. Midna waxaa lagu taageerayaa aqoonsiga Somaliland, halka ka kalena laga soo horjeedo calanka Yuhuudda ee reer Banu Israa'iil. Odayaashu iyo maamulka magaalada ama degmada Boorama waxay sheegeen in ciidamada laamaha ammaanka lagu amri doono inay tallaabo sharciya ay ka qaadaan. Ogsoonow, waa meesha ay fidnadu ay ka bilaaban doonto. Maxaa keenay hanjabaadda? Maxaa keenay in xoog iyo awood loo adeegsado? Waa maamulkii weeye. Waxa ka keenaya hanjabaadana waxa weeye odayaal bay ka haystaan awood, odayaal bay waxay ka haystaan dhiiranaan, waana odayaashii ay laaluushka ay u isticmaaleen ama dadkii kaleba. Waxay sheegeen in ciidamadu ay amar ay ku qabaan inay tallaabo sharciya ay ka qaadaan. Tallaabada sharciga mataqaanaa waa tii maalinkii dhaweyto oo kale, waa xasuuqii oo kale oo ka dhacay, in iyagana salaanta si toosa looga toogto. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, halkii la doonayay in odayaashu ay isu yimaadaan, ay go'aan rasmiya ay ka qaataan, xaaladda ay qiimeeyaan, maxaa xala, maxaynu sameynaa, maxaa inoo nafa, halkii xaaladuhu ayay marayaan. Runtii iyagii ayaa kala qaybsamay, halka qayb ka midana Ciro ay raacday oo lacagtii iyo wixii iyo soo jiidasadii la soo jiitay ay iyaguna ajiibeen, halka kuwii kalena iyaguna mowqifkoodii ay weli ay si toosa ugu taagan yihiin. Bal haddaba daawade, adigana maxay kula tahay xaaladda ka soo cusboonaatay halkaas iyo gudaha magaalada Boora? Wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.